Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho wuxa uu ku qaabilay Xildhibaan Hodan Xasan oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu bogaadiyey kaalinta muuqata ay qurbo joogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalalka ay ku nool yihiin, gaar ahaan doorka firfircoon ee haweenka, isagoo intaa ku daray in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin hormuud ah ay ka yihiin horumarka dalkooda iyo sidoo kale kan dhaqaale xilliyada adag iyo sidoo kaleeta taageerida bulshada Soomaaliyeed xilliga adag uu dalka ku jiro dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in kaalin weyn ay ka qeybtaan haweenka Soomaaliyeed. Dhankeeda, Xildhibaan Hodan Xasan ayaa waxa ay ka mahad celisay soo dhoweynta qiimaha leh oo uu sameeyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa ayna ra'iisul wasaaraha warbixin ay ka siisay xaaladda qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka. Waxa ayna tilmaamtay in si dhow ay ula shaqeyn doonto ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegtay in dardar weyn ay ku bixi doonto sidii qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mareykanka ay u garab istaagi lahayd, iyadoona sheegtay in howlo muhiim ah ay u hayso xilligan. Sidoo kaleeto, Xildhibaan Hodan ayaa waxaa maanta la kulmay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo ay kaga warbixisay xaaladda guud ee qurbo joogta ay ku nool yihiin. Waxa ayna tilmaamtay in muhiim ay ahayd in ay la kulanto guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka, iyadoona intaasi kadib la kulantay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Maadaama ay xildhibaanada ay tahay, waxaa maanta siyaabo kale goonigooniya ay ula kulantay saddexda mas'uul, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale kan Aqalka Sare. Deeq Macnijinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.